Nabiga sallallahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, ayaa waxay ku celcelinaysay in ka badan 500 oo mar. Waxay riyo ku aragtay Nabiga sallallahu calayhi wasalam, xaajadeedan Ilaahay wuu u guday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan fadligeeda iyo kheyrkeeda iyo barakadeeda in Ilaahayna waafajiyo cibaado suuban, cimri iyo caafimaad taama Ilaahay weydiisanaynaa biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalaha muraadka leh. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in muraadkeenoo dhan Ilaahay noo sahlo, meel dhow oo saqirna Ilaahay nooga sahlo biidni raxmaan. Faraj kheyr qaba Allahna siiya dhammaanteena. Soo dhawaada insha Allah. Marka hore aan isxasuusino ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliimaa. Qisaskeena maanta waxa ay ku saabsanaan doonaan isxasuusinta salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii Ibraahimi ahaan lahayd, haddii siiqada gaaban ahaan lahaydba. Insha Allahu qisaska laga arkay ayaan ka wada sheekeysan doonaa oon ka sheekeyn doonaa. Soo dhawaada, fiideoga like saaro, share garay walaalaha kaleento insha Allah. Janalkana subscribe noo dheh si ay noogu kabaca janalka oo kheyrka meel fiican oo wanaagsan noogu gaara biidni raxmaan. Ugu horeysa maanta waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Wuxuu leeyahay waa mucjis salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wax aan ku sifeeyo iyo xaraf iyo shay ma jiro ayuu yiri. Carabkayga wuu ka caajisayaa inuu sifeeyo qaabka yacni uu mucjisada u yahay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri 2 maalin ka hor waxaa ahaa mid murugeysan, hami iyo culeys fara badan uu saaran yahay. Waxaan is iri ayuu dhahay, hamigan iyo culeyskan ma jiro meel aad kaga bixi karto ilaa salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada ma ogiye. Waxa uu yiri waxaan galay maqribkii ayaa la galay. Markii maqribka aan tukaday, wuxuu yiri qolkeyga ayaan galay, waan fadhiistay, Allah subxaanahu watacaala ayaan baryayay yaqiin, weliba yaqiin oo yacni oo dhab eh oo qalbigeyga ka imaatay in Ilaahay hamigeyga yacni uu faraj iiga furo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam liajligiisa. Waxa uu yiri waxaan bilaabay inaan ku saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, anigoo dhahayo Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Sidaas ayaan ku celcelinaya ayuu dhahay. Waxa uu yiri yacni markasteento oo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada aan hal mar dhaho, waxaan dhahayay ayuu dhahay yaa xayu yaa qayuum farij hamii, yaa xayu yaa qayuum farij hamii. Hal mar oo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ibraahimiye markaan iraahdaba waxaan dhexgelinaya ayuu dhahay yaa xayu yaa qayuum farij hamii. Waxa uu yiri Ilaahay baan ku dhaartay, 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo markii la maraayay, maqribka ayuu bilaabay soomaheen inuu sidaas ku celceliyo markii la maraayo ayuu dhahay alxamdulilah, Ilaahay hamigii iyo murugtii i haysay 2 beri ka hor Ilaahay wuu iga dulqaaday, Ilaahayna wuu ii saqiray ayuu dhahay. Arrimihii aan u baahnaa Ilaahay ducadeydii iyo muraadkeygii iyo arrinteydina Ilaahay wuu ii fududeeyay ayuu dhahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la tacajubay, sujuudu shukri ayaana la dhacay ayuu dhahay isla markiiba, aniga oo Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celinayo sida degdega farada badan ah uu iga soo jawaabay ducadeydii iyo baryadeydii, kurbadeydina uu Ilaahay subxaanahu watacaala iiga feeday min ajli salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan kalena waxaa nooga sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxa ay ku celcelisay in ka badan 500 oo mar salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna riyo ku aragtay oo dadkoo dhanna wada heleen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, farajna way ku heshay. Waxay leedahay qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxayna ku dhacday gabar saaxiibadeed ah. Saaxiibadey waxay iiga sheekeystay ayay dhahday qisada ay ka aragtay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri duruuf fara badan iyo culeysyo fara badan ee maraysay saaxiibadeyda. Waxayna tiri waxay ahayd yacni ahlu Suuriya ayay ka mid ahayd, yacni qof aada u dhibaateysan ayayna ahayd ayay dhahday. Waxay tiri.
Maalintii Jimcada ayaan waxaan laasimay, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Awal waan akhrin jiray, laakiin maalintaas intaan meel u fadhiistay ayaan aada u akhriyay, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri waxaana gaarsiiyey 500 oo mar. Waxaana ku celcelinaya, ayay dhahday, Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. 500 oo mar ayaan gaarsiiyey, ayay dhahday saaxiibaday maalintaasi. Waxa ay tiri waan seexday, weliba waxaan u akhrinaya, ayay dhahday, bilyaqiin, yaqiin dhab ah ayaan yacni in Ilaahay subxaanahu watacaala faraj iyo farxad iyo wareereen uu igu siin doono ayaan yaqiinsanaa, ayay dhahday. Maalintii oo dhan saas u akhriso, alxamdulilah waan seexday, ayay dhahday. Habeenkii marka aan seexday waxaan riyo ku arkay, ayay dhahday, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku amrayo zawjadiisa Caaisho oo leh waxay u baahan tahay sii, xaajadeedii iyo muhiimaadkeedana sii iyo waxay u baahan tahay. Alxamdulilaah, riyadii ayaan kasoo kacay. Dhab ahaantii Ilaahay umuurahaygii iyo arrimahaygii oo dhan faraj ayuu iga siiyey, culayska Ilaahay wuu iga dulqaaday, faraj iyo fatax kheyr qabo ayuuna Ilaahay ii furay, alxamdulilah. Kan kalena waxaa ka sheekeynaysa waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Ayadana waxa ay leedahay gabadhan: waxaa ahay qof xanuunsan oo aad iyo aad u xanuunsan. Waxay tiri maalmaha kamid ayaan waxaan akhriyay, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba waxaan gaarsiiyey, ayay dhahday, 4000 oo mar. Markaan sidaas u akhriyay, alxamdulilah, riyo ayaan waxaan ku arkay, ayay dhahday, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Masjidu Nabawi joogo. Wuxuuna iigu bishaareeyey, ayay dhahday, inaan tukado salaatu duxada si aan u caafimaado. Maalintaas laga bilaabo waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan tukado salaatu duxada. Alxamdulilaah, waana caafimaaday. Ilaahay ayaa mahad iska leh igu caafiyey fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, riyana igu tusay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay tiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xawaaijtaada iyo danahaaga ayuu kuu gudi doonaa biidni raxmaan. Tan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri wax laga sheekeyn kara maa, hooyaday waxay yacni cumrigeeda intiisa ugu badan ay ka xanuunsaneyd, ayay dhahday, caloosha ayay ka sheegan jirtay, cilaajka iyo daawooyinkani waxba uma tarayn. Markii dambeenta waxay ku dadaashay, ayay dhahday, inay ku saliso Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ayaa riya waxay ku aragtay iyadoo gacan yacni cad ay caloosha saas uga masaxayso. Alxamdulilah, hadda in laga joogo 20 sano hooyadii xanuunkii kuma soo laabanin, yacni xanuun caloosha xaggiisa een yacni mar kaleenta kuma soo noqon. Sida ay iiga sheekeysay, ayay leedahay gabadhan hooyaday, Allah xafide eh. Tanna waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga aqbalay ducadeyda iyo arrin arrintay agteyda ka ahay mustaxiil iyo mid aan suurtagal ahayn. Kadib markaan joogtay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, waxa ay tiri waxaa yacni dhakhaatiir badan aan u tagay oy ii sheegeen inuu jiro xanuun iga reebaya inaan owlaad qaado. Waxay tiri ciladaas iyo xanuunkaasna waxaan la noolaa muddo sanado ah oo owlaada uu iga reebaya, ayay dhahday. Anigana waxaan u baahnaa owlaad, dawooyin iyo caafimaadka iyo xagga dhakhaatiirtana waxba way ka tari waayeen, ayay dhahday. 3 sano ayaan wada nooleen anigii zoojkayga anagoo owlaad isku dhalin. Waxay tiri alxamdulilah, markii dambe waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri waxaan joogteeyey, ayay dhahday, inaan akhriyo 3000 oo mar 24 saac kasteento. Weliba qaabka aan u akhrinayo waxay ahayd habeenka xilligiisa dambeento, saddex meel markii meel loo dhigo meesha ugu dambeyso ayaan maxaan akhrin jiray. Macnaha waxay ka wadaa xilliga oo salaada subax ay soo dhawaatay ama 8da saac waxay ka dambeeyo ama labada habeenimo waxay ka dambeeyo ayaan akhrin jiray, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray, ayay dhahday, anigoo ku celcelinayo Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday, habeenka qeybtiisa dambe oo dhan.
Alxamdulilah, ducadana waan raacin jiray, ayay dhahday, anigoo dhahayo, waxaana ku celcelinaya, ayay dhahday, ducadan ah: "Ilaahow owlaada ha iga xarimin, Ilaahow owlaad ha iga xarimin," ayaan ku celcelinaya. Alxamdulilah, Allah subxaanahu watacaala ducadeyda wuu iga aqbalay fadliga saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay xaamil, Ilaahayna inuu ii dhammaystiro owlaad caafimaad qabta isiiyana waan rajeynayaa, ayay leedahay. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay: markii iigu horeysay een bilaabay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku bilaabay, ayuu dhahay, 1000 mar, aniga oo niyeystay in Ilaahay ugu siiyo irsaaqad. Alxamdulilah, waxa uu yiri, 2 maalin kadib mablaq aada iyo aada u weyn ayuu Allah subxaanahu watacaala isiiyey. Waxa uu yiri, sacaadada iyo farxadda aan dareemay ma dareemin, ayuu dhahay, nolosheydii, sababtoo ah wuxuu yiri, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad intaad akhriso ayaad ku helaysaa waxaad Ilaahay ka barida isma lahayn, ayuu dhahay, laakiin naxariista Ilaahay marnaba lagama quusto. Alxamdulilaah, 2 maalin kadib Ilaahay arrimahayga iyo muraadkii aan u akhristay uu iga oofiyey, uu i oofiyey, wuxuuna igu arsaaqay Ilaahay maal aada iyo aada u fara badan. Waxa uu yiri, may shalaytadeydii balmaan barto saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo faa-iidadiisa, hadda ka hor ma horay u barto. Alxamdulilah, waxa uu yiri, haddana waxaan akhriyaa kunkii aan ku bilaabay iyo ka badan maalintii saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalamna nolosheyda waxaan ka dhigay, ayuu dhahay, joogteyn ama wax aan la qabsaday oo aan joogteeyey ayay noqotay, ayuu dhahay, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena ugu dambeyso waa aada iyo aada qiso aada iyo aada u macaan badan ah. Waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum." Waxay tiri, waxaan ku celceliyaa saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiqada caadiga ah maalintii oo dhan, anigoo guriga hagaajinayo, anigoo owlaadeyda yacni ku mashquulsan arrimahooda, anigoo wax karinayo, aniga oo howl ku jiro, nooc walba ay noqotaba. Waxay tiri, alxamdulilah, waxaan arkay, ayay dhahday, inaan ka helay marka intaas akhrinayay oo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalinteyda oo dhan yacni uu qeyb ka yahay nolol maalmeedkayga dhan uu qeyb ka yahay, haddaan owlaad haayo, haddaan shaqo haayo, haddaan dhex tirtiraayo, haddaan wax karinayo, haddaan socdo, haddaan fadhiyo. Waxay tiri, waxaan ka helay nashaad fara badan, shuqulkii iyo arrimihii iyo howlihii iyo shaqadii guriga oon dhaqsi dhammeynaya, ay dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday, awal cibaadaadka waxay iga ahaayeen, ay dhahday, goosgoos waan sameyn jiray, laakiin waxaa waaye waa dadayici jiray qur-aan akhrinta iyo kheyrka wax walba inta, laakiin hadda waxaan ku dareemayaa, ay dhahday, macaan salaada oo aad iyo aad ugu qushuuco, cibaadaadkan ku macaansado. Waxay dhahday, awalse ma dareemi jirin waxaas. Laa ilaaha ila Allah. Waxay dhahday, nafsiyan waxaan dareemay, ayay dhahday, inaan noqdo qof degan. Awal, waxay tiri, aada iyo aad ayaan u kici jiray acsaabteyda, balse hadda ma ii midii horeento oo xanaaqa badneed. Waxay tiri, awal taleefanka waqti ku dhameysan jiray, hadda taleefanba waqti uma hayo, ayay dhahday. Nafteyda, owlaadeyda, cibaadadeyda ayaan juhdiga farada badan ee nolosheyda aan geliyay, ayay dhahday. Subxaanaka ma akramak, Ilaah maxaa kaa karaamo badan oo xumaan kaaga nasahan badan, yaa Rabbi. Waxay dhahday, barako ayaan ka helay, ayay dhahday, oo maalka iyo cuntadiiba ah. Waxay dhahday, in yar oo cunto ayaan ku dhargeynaya, ayay dhahday, oo raashinkii ayaana deeqay. Awal meel uu ka baxa ayaan garan weyn jirnay, ayay dhahday, raashinka. Oo waxay tiri, alxamdulilah, raashinkeeni ayaa barako Ilaahay noo geliyey. Waxay leedahay, walaalahayow, laasima, insha Allah waad arki doontaan karaamada aada naftiina gaartaan iyo horumarka aada gaartaan. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam faa-iidadiisa ma aha wax lasoo koobi kara. Insha Allah qisaskeenii maanta intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Adiga ma akhrisatay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hadduu yahay siiqada caadiga iyo hadduu yahay Ibraahimiyada? Ma jirtaa qiso aad kala kulantay oo aad ku dhiirigelinayso walaalaha? Noogu soo qor insha Allahu qeybta commentiga. Haddaadan qoraal aqoonin, insha Allahu qeybta WhatsAppka fariin codeed igu soo reeb, aniga ayaa walaalaha usoo gudbin doona biidni raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rajeyneynaa muraadyadeena iyo muraadada muslimiintaba inuu sahlo. Bir Ramadaan waaye, Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, kheyrka iyo wanaaga, qur-aan akhrinta insha Allahu, sadaqada, wax walba oo kheyr in Ilaahay noo fududeeya Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Annagana waa inaan dadaalnaa, la imaanaa alla bari fara badan, qiyaam iyo salaad fara badan, qur-aan akhris. Bishan waa bishii qur-aanka, waa bishii kheyrka, waa bishii sadaqada, waa bishii wanaaga, waa bishii Yacni kheyr walbo aad ku dadaali lahayd biidni raxmaan. Mar walbo adoon Ilaahay ayaa tahay, inaa kheyrka ku dadaasho waa waajib, balse bishaani waa bil aad iyo aad u barako badan. Insha Allah aan ka faa'iideysano. Shayaadiintu way xirxiran yihiin, kheyrka oo dhan Ilaahay wuu kuu fududeynayaa insha Allah. Haddaa jus qur-aan akhrin jirtay, waa inaa ilaa 3 jus oo qur-aan aad akhrisataa. Kheyrka, tasbiixda, istikfaarta, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xooqalada, insha Allah kheyrka iyo barakada oo dhan aan ka faa'iideysano biidni raxmaan. Aan idin xusuusino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, insha Allah kusoo wada salino. Hadda halkan soo gaartayna sala Allahu calayhi wasalam soo qor. Baaraka Allahu fiikum. Rajeynayaa mar hore inaad like-ta saartay oo aada iloobin. Haddaa ilowdayna insha Allah haddaba noo saar, share gareey, subscribe-ka. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaac. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaah.